Wasaaradda Arrimaha Gudaha Hirshabelle ayaa wada qorshe ay ku dooneyso hirgelinta golayaasha deegaanka oo muddo soo jiitamayay. Ilaa iyo afar degmo ayuu yahay qorshaha wasaaradda arrimaha gudaha xilligan in laga bilaabo dhismaha golaha deegaanka si ay shacabka xor ugu noqdaan isdoorasho ku qotonta doonistooda. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa sidaasi sheegay.
Ilaa afar degmo ayaa hadda qorshaysan. Weliba waa la bilaabay shaqada, assessmentiga waa la sameeyey, wacyigelinaa la bilaabi doonaa waqtiyada soo socdo, kadibna councilka in la dhisaa la gudageli doonaa. Afartaas degmo waxay kale yihiin magaalo madaxda Hirshabeelle degmada Jowhar, iyo caasimada labaad oo ah degmada Beledweyne, degmada Buuloburte iyo waxay noqonaysaa degmada Warshiikh haddii ilaa ka raali noqdo. Afartaasa hadda miiska saaran, assessmentigooduna waa la sameeyey, waa soo dhammaystirmay. Waxaa ka bilaabanaya maalmaha soo socda wacyigelin, waxaa la sugaa sharciga oo kaliya. Degmooyinka waxaa ayagaa tuulooyinka waxaa ka imaanaya ergooyin. Ergooyinkaas imaanaya waxay dooran doonaan xildhibaano. Xildhibaanada markaas ay doortaan oo golihii deegaanka, kuwaasuna waxay dooran doonaan duqi magaalada iyo ku-xigeenadiisi. Systemku sidaas ayuu noqonayaa, saasayna ugu xuroobayaan maaragtay gacanta dowladda.
Guddoomiye degmo kama jiri doono deegaanada ku guuleysta nidaamka golaha deegaanka, waxaana xeer madaxweyne ku imaan doono sidoo kale guddoomiyaha gobolka, kaasi oo ka madax banaanaan doono nidaamka golaha deegaanka, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle.
Maamul goboleedyo ayaa la dhisay. Haddii maamul goboleedka marka la yiraahdo guddoomiyeyaashooda ha la doorto, awoodda dowladdu meeshay ka baxeed, awoodda dowladdu ma jiraysa marne. Marka madaxweynihii oo la doortay iyo gobernatorihii oo la doortay ee gobolka isla jooga, arrin aada u culus ayay noqonaysaa. Marka ma jirto maamul goboleed maaragtay guddoomiye gobol laga doorto ma jiro. Waxaa kulli waad magacaabid oo la magacaaba guddoomiyaasha gobolka. Guddoomiye degmo ma jiro sidiisaba, guddoomiyaha degmadu meesha waa ka baxaa. Waxaa la dooranaa golo deegaan oo 27 xubnooda. 27-kaas xubnood oo meeshan laga doorto waxay dooranayaan duq magaalo iyo ku-xigeenno. Ninkaas duqa magaalada ayaa shaqada dhan isku qabanaya oo wuxuu noqonayaa guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada.
Baarlamaanka Hirshabelle ayaa dhowaan meelmariyey sharciga dowladaha hoose, waxaana dhowaan dhaqangeli doono isla sharcigaasi, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Hirshabelle. Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed Kalfa, warbaahinta Dalsan, Jowhar.